Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku xiran janalka Sir iyo Caad, meel walbo oo aad joogtaan iyo waqti walbo oo idiin tahay ha idiin wacnaado. Haddii ay duhur kuu tahay, duhur wacan. Haddii ay galab kuu tahay, galab wacan. Haddii ay habeen kuu tahayna, habeen wacan. Haddii aadan weli soo toosinna, samo kusoo toos oo markii aad fideogan daawanaysid adoo caafimaad qaba inaad daawatid ayaan rajeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halka aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay oo aadna soo booqato, hana ilaawin subscribe noo saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aan soo gelinno. Haddii aad fideogan ka heshayna, like garee oo sii share garee, lana wadaag asxaabtaada. Akhyaarta, waxaan maanta idiin hayaa oo miiska inoo saarnaan doona fanaanadda Rasmi Rays ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in ay samaysatay xaaji, weliba lamaano cusub inay samaysato. Waana arrin run ahaantii aad u farxad badan oo mudan in aan dhammaanteen ku wada farxno, waayo haddii ay soo biiro guri amaba faamila cusub la aasaaso, ogaada waa wax Soomaali oo dhan u fiican, waayo cadadkii iyo tirada intaan shala ahayn inaan kasii badano ayaan rajaynayaa. Marka waa arrin lagu farxo, mar walbana waa soo dhaweynaynaa. Fideogana waa midkaan hadda idiin muuqdo oo ubaxa laysguddoonsiinayo, waxaana soo dhigtay Ugbaad Aragsan oo sheegtay in ay tahay xaajiga cusub amaba jacaylka cusub ee saaxiibteed Rasmi Rays. Intaasi markii ay dhacday kadib, waxaa jirtay aad baa loo qaadaa dhigay oo sida badan sida aad ka warhaysaan Rasmi Rays waxaa loo nisbeyn jiray in ay nolosheedii meeshii ay shalay kasoo bilowday ay weli taagan tahay, iyada oo sheegtay weliba sida aad ka warhaysiin inaysan dhici doonin in ay meeshii shalay dib ugu noqoto ama ay nolosheeda sidii shalay oo kale ay noqoto, waayo waxay tiri nolosha mar walba meel cusub ayaan ka rajaynayaa inaan kasoo muuqdaa. Marka waxaanan u arki karnaa amaba aan aamini karnaa in ay tahay Rasmi Rays jacaylkeeda cusub. Haddii uu yahayna, waxaan leenahay waa arrin aad u fiican run ahaantii oo aan ku boorinayno, weliba aan jecel lahay in ay yegleesho qoys cusub, maadaama noloshu aysan ahayn mid keliya ama meel keliya, ama haddii aad mar hungoodid in aysan mar labaad munaasib ahayn in nolosha la aas-aasto. Mar walba waxaa qurux badan in noloshaadii haddii aad shalay tii ahayd ee xumaatay in aad mar labaad iyo mar saddexaad aad tijaabin kartid, waayo Ilaahay isaga ayaa og meesha khayrka kugu jiro iyo sida khayrka kugu jiro. Waxaa suurtagal ah inteena badanna sida aan ka warhayno in aan yacni ku talagalno amaba aan jecel lahay mar walba iyo maalin walbaba in aan helno nolol maalinta ay inoo bilaabato ee inoo xeegi doonto markii aan dhimanayno. Waxaa laga yaabaa in ay noloshaada qaraar tahay, intaa yar aad ku dhex sugnaanaysidna inaysan ahayn mid macaan badan oo Ilaahay kula damacsan yahay taa mid kasii fiican. Marka haddii ay taadii ugu horeysay ama midda aad soo martay ay noqoto mid aanan ku qancin amaba aadan u qalmin oo nolosha ay kaa xumaatay ayaan ula jeedaa, mar walba waxa aad ogaataa tan dambe ayaa khayr la fishaa oo Ilaahay waxaad ka filatid ayaad mar walba laga helayaa. Marka sidaa darteed waxaa qurux badan in aadan noloshaada xidhxirin oo aadan hal meel ku soo koobin ama aadan albaab qura u yeelin oo aadan dhihin albaabkaas ayaan ka soo galaa, kaa ayaana ka baxayaa. Marka kii aa ka soo galaya haddii uu isxiray, mid kaloo furmi karaa ma jira ha oran, oo mar walba waxaa qurux badan in yacni loo qaado dhanka khayrka. Hadda Ugbaad Aragsan sida ay ka soo xiganayso amaba sida ay soo qaadatay ee fideoga idinkaga muuqdo waa fideow caadi ah. Waxaa xitaa suurtagal ahaan karto in ay tahay fideow ay sida aad inta badan ogtihiin dadka isticmaala social media, gaar ahaan TikToka amaba intiisa qaybihiisa kale, waxaa dhacday in fideoga ay dadka iska soo duubaan iyagoo lamaana ahaan matalaya, yacni ay jeliin un ay ka tahay. Ugbaad Aragsan markii ay fideogan soo qaadatana waxay u yeeshay weji ka duwan wejigii aan markii hore annaga u haysan lahayn. Annaga markii hore waxaa laga yaabaa in naga mid ah inay u haysan lahayd in Rasmi Rays ay yacni jeliin keliya ay tahay, walow aysan iyada afkeeda arrinkan ay ka sheegin. Laakiin waxaa muuqato ay ka dhex saartay amaba ay kusoo darsatay Ugbaad Aragsan oo ah fanaanadda in ay jiraan xiriir jacayl oo ninkan inuu yahay jacaylka cusub ee Rasmi Rays. Marka haddii aad taasi dhinac ka eegno, waa mid wanaag ah. Marka waana midda aan anaga xataa maanta aan u soo qaadanay oo aan ugu xoojinayno ama aan u leenahay Ilaahay dhab ha ka dhigo oo inay arrinkaasi run noqdo ayaan 100% jecelnahay, waayo waxa ay noqonaysaa famil cusub. Shalay wixii soo gaaray.
Run ahaantii meeshuu doonaba qaladka ha ka jiro, sida iyada iyo Farxaan noloshii soo dhex martay, qaladka meeshuu doonaba ha ka yimaado, ama Farxaan ha ka yimaado ama Rasmi Rays iyadaba ha ka yimaado. Kolley waxaa iska caddeed calafkii shalay mideeyey inuu markaana soo dhammaaday oo aysan meesha waxba jirin. Qofna laguma eedeyn karo, walow uu qaladka qof yeelan karo, haddana waqtiga marka uu dhammaado ma aha mid la celin karo, oo waqtigaas markuu dhammaado nisbeen looma nisbeyn karo muxuu hebel saan u samayn waayey iyo maxay heblaaye saan u samayn weyday. Weliba iyada waxay samaysay Rasmi Rays ee dadka kale ay dheer tahay. Fanaaniinta kale waxaa laga yaabaa in ay maalinta la furaa maalinta xigta inay soo hadlaan, iyagoo weliba qofkan ay kala tageen ay shalay isku faraxsanaayeen, ay nolosha ay si qurux badan ay u wateen, maanta markii ay noloshooda soo gabagabowday inay kaaga sheegto 1000 ceebood oo ay markii hore qarinaysay. Haddaba waxaa mar walba ogaatiin, Soomaaliyey, ceebta ninkaaga uu lahaa oo aad maanta sheegtid, isaga keliya maad ceebeen, adigana waad is ceebayso, waayo shalay noloshaasi hadday xun tahay iyo hadday santaa waa kula dhex jirtay. Rasmi Raysna waxay ka soo qaadatay in aysan ka hadlin wanaagga, yacni ee afka shalay ku ammaanaysana ay maanta mustaxiil tahay inay ku caydo Farxaan. Marka kadibna waxaa dhacday heeso ayaa soo baxeen. Horta heesta macno ahaan iyo murti ahaan meeshii la doonaba ha loo jiido, oo meel walba ayaa loo jiidi karaa. Waxaa loo jiiday Istaakfirullah Intaa Ku Jeclaa. Heestaas intiina badan inaad wada taqaaniin ayaa rajeynaya. Istaakfirullah Intaa Ku Jeclaa heestaasi waa la qaaday oo weji kale ayaa loo dhigay, yacni in ay ula jeedo ninka ay kala tageen oo Farxaana oo fanaanka ah. Soo suurtagal ma aha ninkii kasii horeeyey oo nolosheeda bilowgu ahaa inay isaga ula jeedo? Soo suurtagal maaha? Maxaa diiday marka inaan dhinacaas ula aadno oo keliya noo ogolaaday inaan dhinacan kale ee fanaanka Farxaan uun aan la aadno? Soomaaliya waxaa inta badan qurux badan adiga haddii aadan samayn karaynin amaba aad wanaag aadan abuuri karaynin, dadkaas iyada markay jeclaysato inaad ku taageeran ayaa qurux badnayd. Maantana waxaan leenahay gurigaaga cusub Ilaahay ha kaaga dhigo mid khayra haddii uu jiro, hadduusan jirinna wanaaggan lagu malaynayo ama ay dadka kula jecel yihiin, Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu Ilaahay wanaaggaas kuu sameeyo oo qof wixiiba aad ku ilowdid oo noloshaadiiba aanan dib dambe aadan dib ugu laabanin midkii aad ku degi lahayd oo ku najixi lahayd, adiga iyo inta kale ee dhibaatada la soo kulantay, ama gabdho Soomaaliyeed ha ahaadaan ama wiilal Soomaaliyeed ha ahaadaan, ee noloshooda kusoo fashilmay oo noloshooda guurka oo soo xumaaday. Waxaan leenahay dhammaantiisaa u dhantihiin mid khayr qabo Allah idinkugu bedelo. Inta hadda rajada qabtaa ee rajaynaysana, Soomaaliyey, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhammaantiin sida aad jeceshiin quluubtiina oo wanaag ah inuu Ilaahay idiin sahlo. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiinna iyo waqtigiina qaaliga ah iyo qiimaha badan oo aadna geliseen. Waxaana idin leeyahay inta aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo fiidiyowga mid la mid ah horta yaanan ilaabin. Waxaa la idinka doonayaa idinkana afkaartiina sida ay nala tahay waa nala wadaagi kartaan oo ma jirto iscaburin. Kun jeer ayaad mahadsantihiin. Intaan fiidiyowga mid lamida ku kulmi doonaan waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino iyo is arag dambe oo xiiso leh.